Runtii jabkan jab keliya bes maahan, waxaa waa ciribtirkooda ayay taagan yihiin, xilliga la ciribtirla ayay taagan yihiin. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii dhallinyaradii ku baxday in dadkooda ay badbaadiyaan, inay ka badbaadiyaano dadkan arxanka daran ee ugus oo runtii in badan ah muddo ah dul fadhiyey ama kor fadhiyey dadka. Ilaahay wuu noo suurtageliyey. Deegaanada aan tagay aniga waxaa ka mid ah Booco, Halgan, Tirajanta, Burdaar, Nuurfanax iyo tuulooyin fara badan oo jiinka ku teedsan. Runtii dadka markaa wareysatid way daaleen. Waa wax alla wixii laga qaadan karo waa laga qaatay, wax alla wixii lagu xukumi karo waa lagu xukumay. Xitaa gabdhahooda looma dhaafin, waayo waxaad arkaysaa aabbo meel fadhiyo oo gabadhiisa lagu hormeersana oona ka hadli karin cabsi darteed. Wixii oo dhan waan wareysanay, dadkii way noo xaqiijiyay arrintaas inay sax tahay. Waxaana ugu bogaadaynay ama ugu bishaaraynay in aan markasta howlgal joogtay doonno, ka dulqaadi doono culayska saaran. Ballantaa u qaadnana waa fulinay. Haddaan kula hadlaya waxaan joogaa 2 beri ayaan joogaa, waana ku laabanaya, dib ayaan ugu laabanayaa inaan xaqiijinno amnigooda iyo maalkooda iyo naftooda, in aan ka dulqaadno dadkan arxaanlaawayaasha ah, si micnaha ay u helaan jaanis beerooda ku tabcadaano, noloshooda ku abuurtaano, waddooyinkoodana ugu furnaado. Runtii intiiba waa ku guulaysan. Wallahi isku socodka hadda baabuurkan qaato toos waxaan u gali karaa Halgan ilaa iyo Buuliburto. Waxaasna waxaa suurtageliyay dadaalka aan ku bixinay iyo naf iyo maal ayaan ku bixinay sidii micnaha nimankan nabadiidka ah ummadda ugu dulqaadi lahayd. Waana ugu dulqaadnay. Wax harana waa wax yar, waxaas yareyskan insha Allah oo dhuumaaleysiga ah iyagana waa soo afjiran oo ku daba jirnaa, magacyadooda haynaa, waxaa haynaa report oo saxa aan ka haynaa, qaabkii looga hortagi lahayn waa diyaarinay. Insha Allah mardhowna waa maqli doontaa Xamar iyo Beledweyne waa isku furan yihiin, si nabadan loo gudbaayo, wax dhuumaaleysi isku soo gali doonana ma jiri doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.